Yihiin askarta boliiska ee ilaalada ka haysay albaabka uu weerarka isdaaminta uu ka dhacay ayaa ku geeriyooday laba caruura oo kasoo jeeda qoysaska dadka barakacayaasha ee degan kaamka Sayidka ee ku dhow dhismaha xarunta golaha shacabka ayaa ku dhintay qarax loo adeegsaday baabuur nooca Noohaha ah oo uu saarnaa qof isku soo rakibay walxaha qarxa uu isku qarxiyey albaabka dhinaca dambe taalada Sayidka kaga beegan dhismaha xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Inta uusan dhicin weerarka isdaaminta ka hor, waxaa xarunta golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah ku lahaa xubnaha baarlamaanka. Dhammaan waxaa la xiray nawaaxiga uu weerarka ka dhacay, ciidamo kala duwan ayaana isku geedaamay goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana baabuurta gurmadka ee ambalaasyada ay goobta ka dadgurayeen dhaawacyada uu sababay weerarka isdaaminta, waxaana dhaawacyadaasi ay u badnaayeen askar iyo dad rayid ah oo goobta weerarku ka dhacay ka agdhowaa, waxaana loo daadgureeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Afhayeenka hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, Konaraal Qaasim Axmed Rooble, oo weerarka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid ay ka hortageen oo ay fishilayeen.
Nimankii nabaddiidkahabaa waxay soo weerareen oo isku dayeen in ay wax sameeyaan kuna sameeyaan golaha shacabka. Weerarkaas aad foojignaanta aadka ah oo ciidanka booliiska awgeed, Ilaahay wuxuu haleeshiiyey gaarigii inay arkaan, gartaan, ayna ka hortagaan. Dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Inay ka hortagaan, waxay uga hortageen intuusan soo gaarin eriyada. Xabad bay la dhaceen. Xabaddii markii ay la dhaceen, gaarigii oo qofkii ku jiray uu dhimasho ku dhow yahay ayaa maaragtayy ayaa meeshaas soo gaaray. Mar allaa qaxootigii dhowr dhaawaca iyo waxaa laga helay laba cunug oo dhimasha, laba askarina way ku dhimatay.
Wasiirka gaashaandhigga ahna siihayaha xilka wasiirka amniga qaranka dowladda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, ayaa ku hanjabay in ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab.
Tallaabooyinka aan qaadayna aan iska celino waay, si kastoo isaga celino waay. Un kolley waxaan saxaafadda hadda u sheegayna ma aha, laakiin waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mas'uuliyiinta ciidamada maaragtay kala duwan ee amniga, dadweynaha, meeshan dagaal waaye, dagaalaa bilowday, dagaalkaas bilowday in nalaga barakiciyo beledkaa la rabaa. Waa inaan marka hal mid noqonaa. Marka hadday magaalada Muqdisho ay naga wada dhexayso, haddaan isla degannahay, qofkii shicib ah, qofkii dowlad ah, qofkii ciidan ah, qof walba mas'uuliyadda kaga aadan inuu ka qaato. Runtii annaka ma sugi karna amniga haddaynaan helin gacansiinta dadweynaha.